Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan cudoon. Dowladda Islaamiga Iiraan oo hadda si toos weerar ugu qaaday dalalka Carabta oo islamarkaana Maraykanka uu saldhigyada ku leeyahay. Hadda warbaahinada caalamka ayaa si toos waxay u tabinayaan wararkaasi iyo weliba dagaaladaasi hadda socdo, Israa'iil iyo weliba sidoo kale Maraykanka oo isku dhinaca iyo Iiraan oo islamarkaana weerarka si toos hadda ugu qaaday saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalalka Carbeed. Waxaase laga cabsi qabaa inuu dhaco weerar nukliyeer ah. Maxaase dhici doon? Hadda si toos waxaa u tabinayaan warbaahinada caalamka Iiraan oo hadda si toos weerar ugu qaaday dowladaha Carbeed oo weliba Maraykanka uu saldhigyada ku leeyahay. Waxaase laga cabsi qabaa inuu dhaco dagaalkii saddexaad ee adduunka. Caalamka waxay indhaha ku hayaan arrimahaasi ee ka dhacaya gobolka. Ha yeeshee warbixinooyinkaasi iyo kuwo kaleba si toos ogala soco Live News Somaali TV. Aniguna waxaan ahay Maxamuud Aweys Daacad.